Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Jumca mubaarak. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada colaadeed ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan xaaladda u dhexaysa wadamada Iiraan iyo Israa'iil. Jasiiradda caanka ee Bloomberg ayaa waxa ay shaacisay in sirdoonka Iiraan ay jabsadeen kaamirooyinka CCTV-ga ee Israa'iil. Xukuumadda Netanyahu naftirkeeda way qiratay oo waxa ay ugu baaqday shacabka Israa'iiliyiintu inay taxadar sameeyaan, ayna isdejiyaan, si fiican ay u feejignaadaan inta kaamirooyinka laga hagaajinayo. Shabakado sirdoon oo la shaqeeya Iiraan ayaa la sheegay inay gebi ahaanba u daateen oo ay jabsadeen kaamirooyinka CCTV-ga ee waddooyinka iyo weliba xarumaha ku xidhan, si ay ula socdaan macluumaadka iyo weliba bartilmaameedyada ay doonayaan in ay ka beegsadaan gudaha Israa'iil. Iiraan mar kale waxay qaaday tallaabo dunidu ay aad u hadalhayso, iyadoo horeyna aan ogsoonayn inay tijaabisay awooddeeda oo dunidu ay aragtay in Iiraan aysan ahayn mid ciyaar ciyaar lagu geli karo. Gantaalada Iiraan ayaa ceebeeyey gebi ahaanba nidaam difaaceedkii Israa'iil ay ku faantamaysay, taasoo dunidu ay aad u hadalhayso Iiraan iyo awooddeeda dhanka gantaalada iyo sida ay isku diyaarisayba. Waan soo qaadan doonaa sida ay ku dhacday ee shabakadan sirdoon ay Iiraan ugu samaysan karto gudaha Israa'iil iyo xogaha laga qorayba. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa lagu warramayaa in dhowr jeerba ay ka badbaadeen iskuday dil oo ay qorshaysay Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Russia ayaa dhowr jeerba waxa uu ka digay arrimaha dilka mas-uuliyiinta, oo weliba wuxuu ugu baaqay in hogaamiyaha sare ee Iiraan aan la dilin, haddii la isku dayo in la dilana ay khatar weyn ka dhalan karto. Mar wax laga weydiiyey afhayeenka Putin ayaa waxaa la yidhi: "Maxaa dhici kara haddii Cali Khamenei la dilo?" Waa hogaamiyaha sare ee Iiraan. Haddii la dilo maxaa dhici kara baa lagu yidhi. Waxa uu ku tilmaamay inay dhici karto ama ay furmi karto sanduuqa musiibooyinka, oo furaha laga dhexlana uu noqon doono, buu yidhi, hoog iyo halaag ama musiibo ay noqon karta, buu yidhi. Rushiyana tallaabo adag ayay qaadi doontaa. Hadalkaas oo iyadana warbaahinta caalamku ay aad u hadal hayso ayaan dhinaca kale soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Karaaji ayaa waxa uu sheegay in dhowr dalba ay la soo xidhiidheen intii ay xiisadan bilaabato, ay ka codsadeen in miiska wadahadalka diblomaasiyadeed ay ku laabato Iiraan. Haddaba Iiraan maxay kaga jawaabtay? Jawaab adag ayaa dalalkaasi la siiyey, go-aankeedana mar kale ayay ku dhawaaqdeen la xidhiidha in wadahadal ay Israa'iil la yeelatay iyo weliba Maraykanka. In ka badan 10 diyaaradood oo kuwa loo yaqaano C-16 ee xumbaara ama C-16 oo xumbaara xamuulka, lagana leeyahay Yurub iyo Maraykanka, ayaa si isdaba jooga saxnado military uga dejinaya gudaha Israa'iil, kuwaas oo inta badan la rumaysan yahay inay yihiin gantaallo iyo weliba kuwa nidaam difaaceedka hawada oo ka fashilmay Israa'iil. Si isdaba jooga ayay saacadihii lasoo dhaafayba uga degayeen Tel Aviv iyo weliba goobo kaleeto oo markaasi diyaaraduhu ama garoomo kaleeto oo gudaha Israa'iil ku yaalla, maadaama garoonkii weynaa ee Ben Gurion isagu uuba xidhan yahay oo duulimaadyadu inta badan laga leexiyey, maadaama loo arkay inuu yahay bartilmaameed. Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordha inta tabintan ay socoto. Iyadana si toos ayaynu u eegi doonaa oo dib ayaynu ka raacin doonaaye. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay jasiiradda caanka ee Bloomberg ayaa waxa ay shaacisay in sirdoonka Iiraan ay jabsadeen oy u daateen macluumaadka kaamirooyinka CCTV-ga loo yaqaano ee wadooyinka iyo weliba xarumaha dowladda iyo xarumaha kale ee caadigaaba loogu xidho. Shabakado sirdoon oo Iiraan taageersan ayaa la sheegay inay u daateen gebi ahaanba macluumaadkaasi, Iiraanna maalmihii ugu dambeeyeyba ay adeegsanaysay si markaasi ay u bartilmaameedsato xarumaha muhiimka u ah ee bartilmaameedyada. Iiraan ayaa dhowrkii 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxay bartilmaameedsatay xarumo muhiima oo dunidu aad looga hadlaya sida ay ula heshay gantaaladeeda iyo sida ay uga dhabaysay bartilmaameedyadeeda. Waxay bartilmaameedsatay, sidaan wada ogsoonaynba, xarumo sirdoon oo ay ka mid tahay xarumaha howlaha sirdoonka iyo weliba cilmiga tiknolojiyadda lagu barto, xarumaha sirdoonka militariga ee Israa'iil ugu weyn, weliba xaruntii ugu weyneyd, iyo isbitaallo iyo weliba Xarumo dhulka hoostiisa ku yaala oo markaasi xarumo ciidana ayay Iiraan bartilmaameedsatay. Waxaa kaloo bartilmaameedsatay xarumo kale oo tiknolojiyadda iyo farsamooyinka arrimaha sirdoonka naftirkooda lagu barto ayaa iyadana si toosa ay u bartilmaameysatay. Marka taasa waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay haysato macluumaad buuxa oo meel maanta lagaga gabanayaba aysan jirin. Tallaabadan ayay dunidu aad ugu hadal haysaa ama u falanqaynayaan warbaahinta caalamku in Iiraan mar kale ay tusisay Israa'iil iyo xulufadooda inay ahayn mid ciyaar ciyaara oo Iiraan lagu soo degdegi karo. Horey waxaan ogsoonayn in gantaaladeeda ay tijaabisay, meel walba ay la dhacday, gurigii Netanyahu iyo qoyskiisa ay burburisay, xarumihii Musaad ee dheerdheeraay dabaqyadaha ee Talaabiib ku yaallay la burburiyey, saldhigyadii in la burburiyey, nadaam difaaceedkii in la fashiliyey oo laga dhigay midaan waxbaba ahayn, hawada inay Iiraan tiri hawadii dhanayd baan maamulanaynaaba oo annagaa maamulanayna ay tiri. Haddana waxaaba lasoo bandhigayba oo in waxa weeye la xaqiijiyeyba in kaamirooyinkii loo daato oo macluumaadka maanta xataa Netanyahu in la helaayay ay aad iskaga fududahay markii laga fiiriyo sida hadda ay ugu suura gashay in kaamirooyinka CCTV-ga ay gudaha ugu daateen sirdoonka Iiraan. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana aad loo hadal hayaa awooddan iyo cidda kala shaqaysay yay noqon kartaa baa laleeyahay. Iiraan yaa la shaqeeyey baa laleeyahay. Kaaga darane maamulka waxa weye ninka Netanyahu way qirteen oo iyaga naftirkooda waxay ugu baaqeen shacabka inay isdejiyaan, taxadar sameeyaan, ay feejignaadaan inta waxa weeye dib looga hagaajinayo kaamerooyinka, iyadoo weliba dadkii dee ayba qaxeen oo dhulka hoostiisa ay daadsan yihiin oo dad bannaan taaganba hadda uu yaryahay. Haddanana waxaa looga digayaa oo laleeyahay isdejiya, taxadar sameeya, inta kaamerooyinka aan ka bedelayno taxadar ha la sameeyo oo ha la feejignaado bay leeyihiin. Dee goormaa la bedeli? Marka waa arrin kaleeto marka soo korodhay oo culaysa. Dhinaca kale haddii aynu eegno wargeyska Wall Street Journal, waxa uu leeyahay Israa'iil maalintii intaasoo boqol oo milyan oo dollar ayay waxa weeye yay khasaartaa oy u adeegsataa gantaalada inta badan weliba nidaam difaaceedka, haddanana ma celiyaan buu leeyahay. Marka haddii ay sidan kusii socoto muddo bil ah dagaalku sii socdo, Israa'iil salka ayay dhulka ku dhufanaysaa buu leeyahay. Walaa xooggan baa laga muujinayaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo weliba hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa lagu soo waramayaa in dhowr jeerba ay ka badbaadeen iskuday dil oo Israa'iil iyo Maraykanku ay la doonayeen. Dhowr jeerba iskuday dil bay ka badbaadeen baa layidhi. Labadaa ninba target ayuu u yahay Israa'iil iyo weliba Maraykanku uu yahay. Hase ahaatee Russia ayaa ka digaysa arrintaas oo dhowr jeerba digniino ka soo saarto. Waxay tiri haddii laysku dayo dunidu way rogman, yaan la isku dayn, yaan la sheegin, xataa in lasoo hadal qaado la yidhahdo waa la dili ayaaba khaladaa la yidhi, oo waxa weye khalad weyn dunida kuwa in hogaamiyihii sare la yidhahdo waa la dilayaa. Dalkiisibaa weerar lagu soo qaaday oo la burburinaya, xarumihiisibaa la weeraraya, naftiisina waa la dilaya. Maxay sameeyeen oo lagu dilayaa baa la leeyahy. Mar wax laga weydiiyey afhayeenka Putinna waxaa la yidhi haddii la dilo, ilaan Russia dhowr jeer bay kusoo celcelisay yaan la dilin, yaan la dilin, yaan la dilin, haddii la dilo baa la yidhi maxaa dhacaya baa lagu yidhi, maxaa dhacaya? Afhayeenka Putin baa sidaa lagu yidhi. Waxa uu ku jawaabay Cali Khamaaniga Iiraan, wuxuu ku jawaabay in la furay buu yidhi sanduuqa musiibada haddii la dilo buu yidhi Cali Khamenei, oo waxa weeye la isku day in la dilo ama la dilaba, sanduuqa musiibada ayaa la furay buu yidhi. Musiibo weyn baa furmaysa, dhaxalkiisuna wuxuu noqonayaa musiibo oo furihiisii la qaatay buu noqonayaa. Marka la yskuma dayi kara buu yidhi, haddii la dilo dunidu waa halis weyn buu yidhi. Taasi oo ula jeedo Iiraan inay adeegsanayso awooddeeda, gantaalada bamka haysato iyo Iiraanku iyo Israa'iil ku dhufan geg bariga dhexo dhanna dadku waxa weeye way wada qalqaloocayaan haddii la rabo. Marka ciyaar ciyaar maaha Iiraan, yaan loo dhawaanin buu yidhi, hawsha ayaan la gelin. Waxa uu dhinaca kaleeta ka digeen oo aada uga digeen beegsiga xarumaha lugneerka. Xarumaha lugneerka beegsigooda ayaa laga digay, iyadoo shalayna laba xarumood oo bacriminta hubka lugneerka ay Israa'iil duqaysay oo waxyeello weliba ay kasoo gaadhay qeybta kaydka biyaha ay waxyeello kasoo gaadhay, sida war-saxaafadeed kasoo baxay Iiraan lagu sheegay. Iiraan naftirkeeda waxay tiri xarumaha lugneerka ee Israa'iil gudaheeda ku yaalla ha laga fogaado, oo shacabkay uga digto. Waxay tiri shacabku ha ka dheeraadaan xarumahaas, waa bartilmaameede, ka carara bay tiri.
Marka waa halis kale naftirkeeda haddii ay Israa'iil, waxaa ka wadaa Iiraan, ay beegsatay xarumihii militariga, xarumihii sirdoonka. Waxba kuma aha xarunta nukleerka inay gantaal ku dhufato. Waxaa kasii horreeyey xarumaha saliidda sifeeya, xarumaha batroolka lagu sifeeyo, waxaasoo dhan Iiraan way soo cuntay. Hadda marka haddii ayba teedii la duqeeyey, ta Israa'iilla ka fiirso. Macluumaadu baa la diyaarinaya mooyeene, mar dhow ka fiirso. Saaka ugu dambeysay xarumo military baan duqayna bay dhaheen Iiraan, oo la arkayay iyadoo holcaysa weliba waxa weeye magaalooyin waxa weye koonfurta ku yaalla Tel Aviv ayaa aad u holcayay, oo markaas gantaaladeedu ay gaadheen. Iiraanna waxay sheegtayba inay yihiin xarumo military xarumaha ay bartilmaameedsatay. Dhaawacyo badan iyo waxa weeye khasaaro badan baa Israa'iil iyo weliba Iiraan labada dhinacba soo gaadhay. Iyadoo ka hadal male, meesha naar baa la waxa weeye laiscabsiinayaa, meel laga hadlayo khasaare iyo waxaa laga hadlayo ma jiraan. Dhinaca kaleeto, Yurub iyo Maraykan waxay wadaan garab istaagga Israa'iil ay la garab taagan yihiin. In ka badan 10 diyaaradood oo kuwa xamuulka qaadee C-16-ka ayaa gaadhay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil iyo magaalooyinka kaleba, iyadoo diyaaradahan dhammaantood ay wadeen saxnado ama agabyo waxa weeye military ay ku daadguraynayaan. Gantaalada hawada ayaa inta badan loo malaynayaa in lasii daadguraynaya, maadaama Israa'iil uu gabaabsi ka ahaa maalmihii lasoo dhaafayna warbaahinta caalamku ay aad u qorayso ay lahayd hadda xaalku aad buu uga waxaysan yahay. Iiraanna hab cusub bay isticmaashayoo gantaaladii horee daxalaystay iyo arbay ku harqisay, waxayna u yeelaysay, waxay jah wareerinaysay baa layoo dhammaynaysay gantaalada nidaam difaaceedka ee Israa'iil ay haysato. Marka gantaaladiina waa ka dhammaadeen, Iiraanna bartilmaamadyadeedii waa gaadhay, xabad walbay turtana meeshay rabtay ku dhufan. Maraykan iyo Yurubna waxay wadaan nidaam difaaceedka in loo soo kordhiyo, oo gantaalada ka hortaga ayaa loo soo kordhinaya, oo diyaaraduhu ay siis daba jooga usoo daadguraynayaan. Waxaa kaloo loo keenay baa laleeyahay gantaalada rudadeeda dheereeyo la doonayo in Iiraan loo adeegsado ama Israa'iil ay adeegsato ayaa iyadana diyaaradahani ay wadaan. Marka garab istaagoodu waa isdaba joog, garab istaagoodu waa isdaba. Dhinaca naftirkeeda Iiraan, Russia iyo Shiinaha baa wax soo gaadhsiiyey baa laleeyahay, walow aan caddaymo badan aan loo haynin sida warbaahinta qaarkood ay qorahayaan. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Haddii aynu ku darno hal qodob oo kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaji ayaa waxa uu sheegay in dhowr dalba ay la soo xidhiidheen inta hadda xiisadan ay bilaabato, ay ka codsadeen inay Iiraan ku laabato wadahadalka diblomaasiyadda ee Cumaan ka socday. Waxa uu sheegay oo dhammaantood uu u sheegay, waxaan u sheegnay buu yidhi oon ugu jawaabnay, annagoo wadahadalkii ogal oo uu noo socdo ayaa duulaanna lagu soo qaado, dalka annaga toos loogu soo duulo, nala burburiyey oo mas-uuliyiinta anadii la laayay. Weerar baana ilaa iyo hadda nagu socda. Wadahadalka annaga aadna leedihiin soo kama horeyseen inay Israa'iil weerarkaasi ay ka jawaabto oo ay tidhaahdo waxay usoo qaaday, ay sheegto, waxa weeye ayna magdhow badanna ay ka bixiso dhibaatada gaadhay Iiraan, soo kama horeyso? Marka Iiraan iyadu warkeedu waa cadi. Iiraan waxay tidhi waa in haddii la doonayo wadahadal in lagu laabto, Israa'iil ay horta magdhow bixiso wixiina soo gaadhay, dagaalkana shuruud la-aan la joojiyo. Markii dagaalkana shuruud la-aan la joojiyo, magdhowna ay Israa'iil bixiso, ayaan anagu wadahadal ogolaanaynaa. Waxaa iyadana galabta la filayaa in wadahadal uu u furmo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka reer Yurub, oo iyagana Janeefa ku wada hadli doona. Waxa ka soo bixi doona iyo jawaabta uu siiyana iyadana waan sugaynaa. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.